في العلم صبرا حتى سموه صبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
Waayahay, halkaa waxaan kaga baxnay groupkii la odhan jiray carboxylic, ee waxaan leeyahay groupkii la odhan jiray alcohols. Alcoholskii bayn halkaa kaga baxnay oo waxaan soo qaadanay physical propertygoodii, waxaan soo qaadanay chemical propertygooda oo maxay ahaayeen? Saddex reaction: dehydration, oxidation iyo combustion. Waxaan ugu dambeyn soo qaadanay isomeriskoodii. Marakana waxaan geli doonaa familygii ugu dambeeyey, haddii Ilaahay idmo, chapterkan ay kusoo gabagabanayno, oo loo yaqaano carboxylic acid ama waxaa loo yaqaana alkanoic acid. Alkadaasi dhammaantood way wada qaataan: alkane, alkene, alcohol iyo alkanoic acid. Marka intaa alkaas inta badan way qaataan. Marka laakiin magaca kuwan ay caanka ku yihiin waxa weeye carboxylic acids. Carboxylic acids ama alkanoic acids ayaa la odhanayaa, labadaba lagu yeeraa. The carboxylic acid iyo waa acido, sida magaca acids baa lagu yidhi, waa acido, laakiin waa acido organic ah. Acidadii aan naqaanay, hydrochloric acid iyo sulfuric acid iyo nitric acid iyo phosphoric acid iyo dhammaantood acidada faraha badan aan soo aragnay, kuwaas waxaa loo yaqaanaa inorganic acids. Kuwa kan waa organic acids oo carbon baa ku jira. Acidada carbonka ku jiro ayaa loo yaqaanaa organic acids. Marka the carboxylic acids are organic acids, waa acido organic ah. Organic haddaa maqashana, meesha wax carbon baa ku jira wey. Are organic acids which have, kuwaas waxay leeyihiin functional group of COOH. Functional groupkooda muxuu yahay? Waxaa ugu dambeeya silsiladda mar kasta COOH. COOH kasta siyaabun loo qoraa. Waa kana, waa carbon CO oo halkaa double bond baa ka dhexeeya iyo OH. Marka la isku akriyo maxay isku noqonayaan? COOH. Waa COOH, COOH. Waa kana haddana sida tana waa la isu raacayaa, sida haddana uu ku qoran yahay oo kale. RT waxaa ku dhigan COOH, saana waa loo qoraa. Marna labada oxygen baa lasoo gaabiyaayo, CO2H. Halkaa maaha carbon dioxide iyo hydrogen isgarab dhigi maaha. Waxaa laga wadaa labadaasna oxygen baa lasoo gaabiyey, waxaa laga dhigay condensed formula. Marka waa COOH. Marka markasta geeska haddaa ku aragto COOH ka, ama sidaan ha loo qoro oo displayed formula ha laga dhigo, ama saan ha loo qoro oo structural formula oo bondiga ha la qariyo, ama sidaan ha loo qoro kuduna ha loo qoray, silsiladda inta kale eegi mayso. Inta kale oo hydrocarbonka oo R-ta u taagan tahay lama eegayo. Alkyl groupka oo silsiladda inta kale dheer la fiirimayo. Geeska haddii ay silsiladaas ay ka wadato COOH kaas, silsiladaasi automatically waxay noqonaysaa carboxylic acid oo la eegi mayo inta kale silsiladda. Waxaad ka eegaysaa ma ku jiraa COOH kaas. Haddii COOH kaas uu ku jiro, waxaa la dhahaya waa carboxylic. Waataan kusoo qaadanay casharadii ugu horreeyey markaan qaadanaynay functional groupska. CO gaas yaa wadaagi jiray? CO gaas oo double bondka iyo oo carbonka iyo oxygentu double bondka uu ka dhexeeya, CO baa la yihahdaa. CO gaasi ama carbonyl group baa loo yaqaana, carbonyl group. CO gaas waxa ay ku jiri jiray saddex bay kusoo aragnay. Waxaan kusoo aragnay aldehyde-kii, waxaan kusoo aragnay ketonka. CO-ga saddexdaas way wadaagaan. Aldehyde-ka wuu ku jiraa, ketonka wuu ku jiraa, carboxylicna wuu ku jiraa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? CO-ga yaa raacsan baa lagu kala duwanaa. Marka CO-ga haddii hydrogen keliya ay la socoto, waxaan odhan jirnay waa aldehyde. CO-ga haddii ay laba carbon dhinacyada ka xigaan oo CO-ga keligiis uu yahay, xaggana carbon ka xiga, xaggana carbon ka xigo, waxaa la dhihi jiray waa ketone. Haddii CO-ga uu OH la socdo sida kan oo kale, waxaa la dhihi jiray waa carboxylic. Marka saddexdaasu CO-ga ama carbonyl groupku waa ku wada jiraa, laakiin farqigu muxuu yahay? Farqigu waxa weeye maxaa la socda CO-ga. Haddii CO-ga uu OH la socdo, silsiladaas waa carboxylic. Inta kale silsiladda R-taas waxay u taagan tahay silsiladda inteeda kale, waxaa loo yaqaanaa alkyl group. Silsiladda inteeda kale weeye, la fiirin mayo. Waxaa la eegayaa functional groupkan oo keliya, ma ku jiraa mise kuma jiro. Haddaad COOH kaas sidaan ha u qoraado ama sidaan ha u qoraado ama sidaan ha u qoraado, Geeska badanaa geesku raacaa, ma bedbedelo, isma bedbedelo sida OH ka haddaan kusoo arkin. OH ku marbu wuxuu noqdaa one ol, two ol, wataan hadda kusoo arkayn. Kan ma jiro one oic iyo two oic ma jirto, hal meel buu taagan yahay isagu. Way dhici kartaa in laba xabo ku jiraan oo loo yaqaano dioic oo kale, laakiin ma dhacayso in hal xabo oo isbedbedelo oo mar two la qabto, lama bedbedeli karo. One position buu taagan yahay oo ah geeska carbonka geeska. R-ta marka muxuu yahay? The R group. R grouptaas waa maxay iyadu? R taasi waa maxay? Is alkyl, waa alkyl wey, as we have seen, sidaan kusoo aragnay. Alkylkana waa silsilada hydrocarbonka oo dheer wey, silsilada inteeda kale ayaa loo yaqaanaa alkyl, oo inta ku dhegan wey functional group. Bal waxaan eegaynaa marka physical propertieska ay leeyihiin carboxylica. Inta badan waa acid, dabeecadihii acidaday leeyihiin. They have functional group of COH, wasaan soo aragnay. Functional groupka lagu garto hadday reaction galayaan, meeshay reaction ka galayaan, waxaa lagu garanayo silsiladaas inay carboxylic tahay dhammaantood waa OH ka wey, oo COOH kaas wey. Hadday reaction galaysana meeshu ka dhacay reaction waa halkaa wey, halkaasi wax kala falgashaa. Marka waxaa loo yaqaanaa functional group. Functional groupkooda waa maxay? Waa COOH oo markasta geeska taagan. Astaanta labaad ee propertyga labaad ee physicalka, like inorganic acids, sida aan ku naqaanay inorganic acid, hydrochloric acid, sulfuric acid, nitric acid, sida lagu yaqaanay, they have sour taste. Maxay leeyihiin? Sour taste, dhadhan. Waxay dhadhankooda waa maxay? Waa dhanaan. Oo waxaa ka mid ah kuwa kan ethanoic acid baa ka mid ah. Ethanoic acid groupkan ay ku jirtaa, carboxylic ka mid ah. Ethanoic acid waxay ku jirtaa weynin khalka cuntada lagu darsado, vinegar baa la ama khalkay ku jirtaa oo bariiska iyo waa lagu cunaa dhanaanka ah. Marka waxay leedahay sour taste ayay leeyihiin. Like sidoo kale qodobka saddexaad, like inorganic acids, sidaan ku naqaanay inorganic acidska, they turn blue litmus into red. Acidkan maadaama acid uu yahay, sida inorganic acidskan ku naqaanay, blue litmus haddaad ku dhex rido warqadda litmus paperta la yidhaahdo, wuxuu u bedelayaa red, taasoo ku caddaynaysa inay meesha uu ku jiro hydrogen ion, oo hydrogen ion meesha hadday ku jiro, indicatorka loo yaqaana litmus paper waxay isu beddeshaa maxay? Red bay isu beddeshaa. Waayo qodobka afraad, they are homologous series. Homologous series wey iyaguna waa silsilado fara badan oo isdaba yaalla oo ku kala duwan number of carbonka, sidii aan ku hore kusoo arki jirnaba, with the same general formula. Kuwaas maxay wadaagaan? General formula isku mid ah oo ah CnH2n plus 1 COOH. Intaas maxay u taagan tahay? CnH2n plus 1ka R t bay u taagan tahay, R groupkii bay u taagan tahay, waa alkylki wey. COOH kaasna markasta ka hari maayo oo general formula la socda. Marka intaa markaa qora inta hydrocarbonka waxaad ku xiraysaa oo ku dhejinaysaa COOH ka oo ah functional groupkii. Tiradana carbonkan wuu ka mid yahay, carbonkan functional group ku jira waa lagu tirinaya tirada. Marka they are homologous series, iyagana waxay yihiin series homologous ah oo ku kala duwan kaarboonada ama silsiladaha dherarkooda ku kala duwan, laakiin leh functional group isku mid ah iyo general formula isku mid ah. Tusaalaha markaan eegno marka general formula si loogu apply garanayo, methanoic acid baa ugu horeysa. Methanoic acid iyada waxaa loo qaataa C0. N-ti maxaa ku bedelanaysaa halkaa? N-ta waxaa ku bedelanaysaa waa zero ayaa ku bedelanaysaa, waayo meth waxaa la yidhi waa hal carbon weeye gebigeeduba meth. Carboonkana wuxuu ku jiraa COOH ka, carbon baa ku jira. Haddaan hadalka marka mid kale ku bedelo, dee kan iyo kana isku biiraya, waxay isku noqonayaan laba carbon, ethanoic bay noqon. Marka waa khalad. Marka methanoic maxaa weeye? Inta zero ku bedelanaysa. Marka waa kan ugu horeeya, C0 H2 times 0 plus 1, ilaa halkan 2 n weeye. Hadday tanu zero noqoto, intaana zero noqonaysaa. Marka waa C0 H2 times 0 plus 1. Maxay noqonaysaa marka? Intaas waa baxaysaa, C0 way baxaysaa, H2 times 0 waa baxaysaa, plus 1 kaas marka waa hal hydrogen noqon. Marka waa kaa hal hydrogen oo maxaa raacay? COOH. Marka methanoic acid markaa qoraysid, formulaheedii maxay noqonaysaa? HCOOH. Waa midda ugu horeysa ee familigan. Methanoic hal carbon bay ka kooban tahay. Hal carbonna muxuu ku jiraa? Functional groupka. Hadda ayaan kuusoo sheegay, carbonka ku jira functional groupka tiradu ka mid yahay. Marka waa inaad markaas ku xisaabtantaa markaad ku bedelayso. Ethanoic acid iyada maxaan ku bedelaynaa? One eth waa labo. Laakiin halkaa haddaan labo ku bedelo enta, Halka haddaan laba ku bedelo, dee kanna carbon kale ku jira, saddex bay isku noqonayaan. Marka sidaa daraaddeed mar kasta hal baa ka jiraysaa. Marka tirada eth kii kale xagee ku jiraa? Kii kale halan ku jiraa functional groupku, functional groupku ka mid yahay. Marka hal baa ku bedelanaya. Marka kii kalena waa kan halkan. Marka one igu bedela, C1H2 times one plus one maxay noqonaysaa? Marka COH goorta ku qabo C one-kii, C one-ka loo muujiyo, one-ka waa qarinaysaa. H marka maxay noqonaysaa? Waa imisa? Waa two times one waa two, plus one waa saddex hydrogen, CH3. Kadib maxaa raacinaya goorta? COOH. Marka haddeer halkan yaa u taagan? R t H keliyaa u taagan. Halkanna R t yaa u taagan? Waa CH3 yaa u taagan. Marka haddii marka ethanoic ay tahay ah, haddaad tirahdo meeshan waa eth, intii labaan ku bedelanaya, laba markaan ku bedelo, xabadda igu dar saddex, prop bay noqonaysaa. Marka waa khalad. Marka mar kasta waxaa ku xisaabtantaa in xabaddan ay halan kuugu jirto, kaarboonkii kale oo halan kugu jiro. Waa inaad marka ka dhintaa, hal xabbaa ka jaraysaa markasta markaa ku bedelayso. Waxaa kugu xiga propanoic acid. Prop waa saddex wey, laakiin halan maxaan ku bedelaya? Labaan ku bedelaya. Xabaddii kale meeday? Waa tan oo waxay ku jirtaa functional groupka already igu diyaarsan tahay. Marka maxaan lahayaa? C2H2 times two plus one oo la mida markaa C2 H kuwaamisa. Markaa two times two waa four, plus one waa five. Marka waa C2H5COOH. That is marka formula of propanoic acid. Tan marka maxaa weeye? Kaarboonka laba kaarboon waa ka soo prop ma ahayn, laba kaarboon waa kuwa kan, xabadda igu dara waa saddex. Tanna maxay ahayd? Eth bay ahayd, hal kaarboon waa kan, xabadii kalena waa taa. Marka maxaa weeye? Mar kasta markaad bedelayso, haddaad lambarkii toos ugu bedesho, xabadii kale oo baa ku biiraysa, tirada intaa way ka badanta. Marka haddii aad tiraahdo halkan saddex igu bedel, xabadaana ku biiraysa, waxay noqonaysaa afar. Marka but bay sheekada isu noqonaysaa. Adigana maxaa ku yaalay? Prop. Marka si taa looga taxadaro, mar kasta hal ka jar. Prop saddex buu ahaa, xabadii halkaasay ku taalaa, laba ku bedelo. Marka inta marka n waxay noqonaysaa C2H2 times two plus one. Waxay ii soo baxaysa markaa laba carbona. Hydrogenna maxay noqonaysaa? Waa two times two waa four, plus one waa five. C2H5 kaas muxuu taagan yahay? R t buu u taagan yahay. Daayan soo sheegin, waa alkyl group. Maxaa lagu xiraya goorta? COOH. Butanoic acid iyadana waa but. But waa afar. Haddaan halkan afar ku bedesho nt, dee xabaddaana ku biirayso, maxay noqonaysaa markaa? Shan bay noqonaysaa. Halkaa marka khalad baa ii soo baxaya. Marka maxaan ka jarayaa? Xabad baa halkan ii taalla, moogta afartii. Marka halka saddex igu bedel. Marka waa C3H2 times three plus one. Marka maxaan kusii qabanaya goortaa? COOH. Marka maxaa ii soo baxaya? C3 H ki maxay noqonaysaa marka? Two times three waa six, plus one waa seven, C3H7. Goorta maxaan ku xiraya? Goorta ku qabanaya COOH. Marka halkan saddex baa ii yaalla, xabaddan igu dar afartii. Butanoic marka waa saxda, but waa dhan yihin. Laakiin haddaa halkan afar ku bedeli lahaa, halkan iigu dar, shan bay noqonaysa, pent bay noqonaysa. Marka wrong ayaa kuusoo baxaya. Pentanoic acid. Pent waa maxay? Sidii oo kale waa shan wey. Pent waa shan. Halkan haddaan marka shan ku bedelo, xabaddaana ku biiraysa, waa lix bay noqonaysaa. Marka shantii xabad ka jar, afar ku bedelo. Marka C4H2 times four plus one. Kadib maxaa ku xirayaa? Functional groupkii oo ah COOH. Maxay noqonaysaa? C4 ka c soo qaado, H ka imisa? Two times four oo ah eight, plus one nine. Marka waa C4H9. Kadib maxaan ku xirayaa goorta? COOH. Afar carbon waa kuwa, xabaddan igu dar shan. Saasay marka shanta ku dhanta. Hexanoic acid. Hex waa maxay? Waa lix. Halkan haddaan lix ku bedelo, kana wuxuu kana ku biirayo, toddoba noqonaysaa. Waa khalad. Marka hex xabad baan ka jiraya, shan baan ku bedelaya. Marka waa C5H2 times five plus one. Marka maxaa ii soo baxaya? Marka C5 ka siisa igu soo qaad, H ki maxay noqonaysaa? Two times five waa 10, plus one waa 11. Marka shan carbona, 11 hydrogen. Kadibna ii soo qaad functional groupkii oo ku qabo isagana COOH. Halkan shan carbona ii yaalla, xabaddan igu dar lix carbon. Saasay marka hexidii ku dhantahay, hexanoic acid. Ugu dambeyn waxaan fiirinaynaa heptanoic acid. Hept waa toddoba, laakiin haddaan toddobadii halan ku bedelo, xabadana ku biiraysa, waxay noqonaysaa toddoba, waxay noqonaysaa sideed bay noqonaysaa, oct bay noqonaysaa. Waa khalad. Markaa hept toddoba ahayd, xabad ka jar, waa C6. Hki maxaan ku bedelaya goorta? Two times six plus one. Kadib maxaan raacinayaa? Functional groupka oo ahaa COOH. Maxay noqonaysaa markaa? C6 H H-ki muxuu noqonayaa markaa? C6 ka siisaan usoo qaatay. H-ki muxuu noqonayaa marka? Waa 2 times 6, waa 12 plus 1 waa 13. Marka waa C6H13COOH. Halka maxaa ii yaalla? Lix carbona. Xabaddan iigu dar, maxay noqonaysaa? Toddoba. Saas marka heptidii ku dhanta. Marka qaabka loogu bedelayo marka three-gaasaa la rabaa. Haddaad lambarkii toos ugu bedesho, tirada waa kaa qaldamaysa. Marka haddeer H-kaas muxuu taagan yahay? Waa R groupkii. Methylku muxuu taagan yahay? CH3 gaas waa R groupkii. Ethylku muxuu taagan yahay? C2H5 kaas waa R groupkii. Propylkaas muxuu taagan yahay? C3H7 kaas waa propyl baa la yihahdaa, waa R-t. C4H9 butyl ayaa la yihahdaa, isagana muxuu u taagan yahay? Waa R-t. Kana pentyl waa C5H11, wuxuu u taagan yahay waa R-t ama waa alkyl. C6H13 kaas muxuu taagan yahay isagana? Waa R groupki, waxaa loo yaqaanaa heptyl, heptyl. Marka H-ka marka laga rabo, inta kale waa alkyl group baa la yihahdaa. Waxaa loo yaqaana methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl iyo hexyl. YL bay ku dhamaadaan. Waa kuwa markasta ka horeynaya functional group, waa kuwa R-t haddaay aan sheegaynay u taaganta. Marka saasaa ugu bedelaysaa markii la bedelayo si aad usoo saarta molecular formula. Marka dhammaantood magacooda muxuu ku dhammaadaa? Oic. Oic taas ku dhammaadaa. Ethanoic, ethane ayay ahayd, E-dii waa la tuuray, maxaa lagu bedelay? Oic. Ethanoic acid. Maxay ahayd tanu? Methanoic. Methane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Methanoic acid. Ethane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Ethanoic acid. Propane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Propanoic acid. Butane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Butanoic acid. Pentane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Pentanoic acid. Hexane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Hexanoic acid. Heptane bay ahaan lahayd, maxaa laga dhigay? Heptanoic acid. Oic-taa haddaa aragto waxaa lagu yaqaanaa carboxylic acid, oo waxay ku dhammaanayaan IC-daas, laakiin maxaa ka horeynaya? O. Marka E-dii alkaneka haddii ahaan lahayd, alkane waxaa ugu dambeeyey ANE. Marka E-da ugu dambeysa waxaa lagu bedelayaa oic, waayo asalka dhammaantood maxay ka wada yimaadaan? Alkane ayaa basic family u ah dhammaantood. Marka xarafka meesha u dambeeya iska bedelaan. Alkane bay ahaayeen, kuwa alkeneka ene bay meesha gadaal iskaga bedelaysaa. Kuwa alcoholka ah ol baa lagu bedelayaa. Hadduu carboxylic yahayna maxaa lagu bedelayaa? Oic. Methanoic acid waa kan ugu horeeya. Ethanoic acid waa naqaanaa, waa caan, in badan baan isticmaalnay. Tan khalka ayay ka mid tahay ama cuntada lagu cunaa, waa midda ugu caansan bay ka mid tahay. Propanoic acid, butanoic acid, pentanoic acid, hexanoic acid iyo heptanoic acid. Formulahoodana saasaa maxay loo soo diyaarinaya iyadoo la isticmaalayo general formula. Qodobka shanaad oo lagu yaqaano, they are polar molecules, oo waxay leeyihiin polarity. Iyaga iyo alcoholisku waa polar way. They are polar molecules due to the oxygen hydrogen bond. Iyadoo taa maxaa sababay? Oxygen hydrogen bond of the hydroxide group. Hydroxide groupka ayaa waxaa ku jira markasta polarity ka dhigay, oo oxygenta iyo hydrogenta bond ka dhexeeya markasta waa polar way. Waa mid ay kaga duwan yihiin hydrocarboniska oo ahaa alkaneka iyo alkeneka, oo way ka duwan yihiin alcoholka iyo carboxyligu. Alcoholka iyo carboxyligu maadaama OH ay ku jiro, waxa weeye wuxuu ka dhigayaa polar ayuu ka dhigayaa, polarity buu samaynaya marka, waayo oxygen iyo hydrogen bond ka dhexeeya markasta waa polar way. Weliba waa highly polar, waayo kani waa 3.5, kana waa 2.1. Marka aad bay u kala duwan yihiin electronegativity-gooda. Oxygenta electronegativitygeeda waa soo qaadanay, waa 3.5, hydrogentana waa 2.1. Marka difference weyn baa udhexeeya xagga electronegativity-ga. Marka bondigaas wuxuu noqonayaa polar. Marka moleculeska maadaama OH kii uu ku jiro carboxyliga, they are polar molecules, waxay leeyihiin polarity. Qodobka lixaad, they are insoluble in water. Mar hadday polar yihiin waa iska cadda, they are soluble in water, biyaha way ku milmaan. Marba hadday polarity leeyihiin, waa taan soo sheegay, moleculeska polarka ah iyo kuwa ionic ah inta badan waa soluble in water, sababtoo ah polar markuu shaygu yahay, biyuhuna ay polar yihiin, polarity-ga biyaha waxaa halkaa kasoo dhalanaya waxa loo yaqaano polar polar interaction ama dipole dipole interaction, oo polarku Waa dipole, laba cirif buu leeyahay. Sigma negative iyo maxaan ku muujin jirnay iyo sigma positive, waa polarity. Marka dipole wey, marka waa laba cirif leh. Marka waxaa loo yaqaanaa dipole dipole interaction. Hadduu ion yahayna dee waa full ion isagu, marka wuxuu noqonayaa ion dipole interaction. Marka shayga polarka ah iyo shayga ioniga ah labaduba waa soluble in water. Marka waxaan leenahay they are soluble in water because, sababtu waa maxay? They can hydrogen bond, waxay hydrogen bond la samayn karaan to water molecule. Waxaa loo yaqaanaa dipole dipole interaction. Hydrogen bond baa ka samaysmi kara labada dhexdood. Oo waa kana sawirkan saa ku aragtid diagramkan. Moleculekan waa ethanol weeye. Ethanol laba carbon bay ka koobnayd. Halkan maxay ku leedahay? OH. OH kaani oxygenta markay halkan xabad share garaysay, carbon la share garaysay, xabadna ay hydrogen la share garaysay. Oxygen marka waa group six wey. Labay share garaysay, maxaa u haray? Afar. Afarta waa intee pair? Waa laba lone pair wey, lone pair iyo lone pair. Halka marka bondigan waa polar wey. Xagga waa sigma negative, xaggana waa sigma positive. Xaggana maxaa yaala? Water molecule-kii upside down baa laga dhigay si loo muujiyo meeshay iska qabsanayaan. Oxygentu waa tan, xagga hydrogen ba ka haystaa, xaggana hydrogen. Marka bondiga u dhexeeya hydrogen iyo oxygen isna waa polar. Dhankan waa sigma positive, xaggana waa sigma negative. Marka dhankan moleculekan ethanosha, dhankan negative-ka ah iyo kan oo positive maxaa ka dhexeeya? Interaction ayaa ka dhexeeya. Dotted lineka dot laga dhigay dhibcaha, linekaas muxuu sheegayaa? Waa hydrogen bond. Hydrogen bond maxaa la yihahdaa? Oxygen iyo oxygen ba maxaa u dhexeeya? Hydrogen. Hydrogen ba maxay bridge garaynaysaa? Hydrogen ba waxay bridge u tahay laba oxygen. Xagga waa oxygen, xaggana waa oxygen. Laba oxygena maxaa u dhexeeya? Hydrogen. Marka bondiga maxaa lagu magacaabayaa? Hydrogen bond. Marka ethanoshi oo ka mida carboxyliga markii biyo lagu qaso way isku milmayaan. Horaan usoo marnay in badan chapterada basic chemistry lagu soo qaato oo pure substance and mixture. Marka laga hadlaayo waxaa loo yaqaanaa miscible bariyaa kuwa kale. Miscible waa miscible oo ethanosha iyo biyaha way isdhex galaan, waxay sameeyaan wax loo yaqaano miscible. Inay isdhex galaan maxaa u sababa? Because of this bond oo loo yaqaano hydrogen bond. Waxaa loo yaqaanaa dipole dipole interaction. Kan waa dipole, kanna waa dipole, oo laba cirib buu leeyahay kan, kanna laba cirib buu leeyahay, labadaba dipole iyo dipole. Marka halkan maxaa ka dhacaya? Marka dipole dipole interaction ayaa ka dhacaya. Interactionkaasna muxuu yahay? Waa hydrogen bond ayaa ka dhacaya. Marka maadaama ethanoshi ay biyaha ay la sameynayso hydrogen bond, halkaa waxay noqonayaan is it soluble in water. Tan waa example, dhammaantood waa saas. Methanoic acid, propanoic acid, dhammaantood waa saas waay. Laakiin halkaa mid aan kuu sheego, solubility-ga haddaan hadda ka hadalnay ethanosha, labada ugu horreeya ugu solublesan xagga solubility-ga, oo markuu silsiladdu ay sii dheeraato, halka silsiladda markay kaarboonadu ay sii bataanba waxaa saameyntiisu yaraanaysaa OH-ka, ilaa bondigan keliya wuxuu ka yahay polar. Inta kale bondiska kaarboonka iyo hydrogenta udhexeeya waa non polar. Marka qaybtan hydrocarbonka ah oo kaarboonta iyo hydrogenta ka kooban iyadu waa non polar. Yaa marka polar ka ah oo keliya? Waa qaybtan OH ka ah. Marka hadday silsiladdu ay sii dheeraato, yani solubility waa yaraanaya. Marka labada ugu horeeya oo ah methanoic acid iyo midda loo yaqaano ethanoic acid, labadaasaa ugu solubility badan, sababtoo ah markastoo silsiladda ay sii dheeraataba waxaa badanaya qaybtii hydrocarbonka ahayd oo insoluble-ka ahayd, waxaana yaraanaya saameyntiisu yaraanaysa OH-ka. Marka labada solubilitygooda ugu sarreeya waa labadee? Waa labada ugu horeeya oo loo yaqaano methanoic acid iyo midda loo yaqaano ethanoic acid. Qodobka toddobaad, they have higher boiling point than alcohols. Boiling pointigoodu waa uu ka badan yahay alcoholiska oo carboxyliga. Boiling pointigoodu waa uu ka badan yahay alcoholiska. Marka hore maxaan soo sheegnay? Alcoholisku inuu boiling pointigoodu ka badan yahay kuwa loo yaqaano hydrocarboniska oo ah alkeneka iyo alkaneka, laakiin iyagana iyagaa kasii boiling point badan carboxyliga because they can hydrogen bond to each other as shown below. Iyagana hydrogen bond ayay isku samayn karaan sida alcoholiska, laakiin hydrogen bondkooda waa ka adag yahay midka alcoholiska. Waa kana laba dhinac bay iska qabsanayaan marka moleculeska.
Waa maxay? Waa ethanoic acid bay intaa u taagan tahay. Waa laba carbon wey. Carbonkan marka waa kana CO-gii, waa kan halkan. Maxaa weeye? Waa COO. CO-gi waka waan leeyahay COO kan. Marka halkan CO, CO-gii oo halakana iyo COOH ki, OH waa kan. Kana waxa double bond halkan laga rabaa. This is the double bond. Double bond waa kan. Marka halkan marka bondigan wuxuu noqonayaa, bondigan halkan oxygen baa geeska usoo xigta, halkanna waa oxygen iyo hydrogen. Marka bondiga kani wuxuu ka dhexaynaya waa oxygen iyo oxygen, muxuu noqonayaa? Waa hydrogen bond. Kanna sidoo kale oxygen iyo oxygen buu ka dhexaynaya, waa hydrogen bond. Marka moleculekan waa ethanol, kanna waa ethanol. Marka waa ethanoshi wey moleculadii. Marka ethanosha ah saas isu qabsanaya. Marka bondiga marka ka dhexeeya moleculeska kan waa ethanol iyo ethanol. Moleculada ethanosha marka bondiga ka dhexeynaya waxaa loo yaqaanaa hydrogen bond. Hydrogen bondkana waa naqaanay, waa bondiga ugu adag marka laga hadlayo intermolecular forceska. Forceska moleculada u dhexeeya waa midka ugu adag. Sidaa daraaddeed this bond ayaa wuxuu ka dhigay inay noqdaan higher boiling point. Marka bondigu markasta wuxuu udhexeeyaa labada molecule ama polar bondiska ayuu ka dhexeeya. Marka halkan waa laba molecule isku mid ah, waa laba carbona, waa ethanoic acid wey. Ethanoic acid tana waa maxay? Waa ethanoic acid. Marka waxaa ka dhexeeya waa hydrogen bond, casaankaasaa lagu muujiye. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya, they are weak acids. Acid ahaan laakiin maxay yihiin? Waa weak acid. Waa inaga cunayna de. Ethanoic acid oo kale waa la cunaa oo cuntada ku jidhaa, oo waxay ka mid tahay khalka ama vinegarka ay ku jidhaa. Marka waa weak acids wey because they dissociate partially in water. They dissociate markay way ion garoobaan markii biyaha lagu qaso, laakiin waa partially, maaha full in water markii biyo lagu daro. Marka dissociationkooda waa partially wey. Waataan kusoo qaadanay acidada, dissociation powerku waa midka saameynayo strengthka acidka. Hadduu acidkaasu noqdo complete dissociation, wuxuu noqdaa strong acid. Hadduu noqdo partially dissociationna, wuxuu noqdaa weak acid. Marka iyaga waa weak acids sababtoo ah hydrogen ionskoodu ama moleculeska inta ion garoobaysa ayaa yar. Sidaa daraaddeed they are weak acids. Waa sababta keentay dee inaanba cunno oo cunadii iyo ay ku jirto. Chemical propertieska marka carboxylic acidska, chemical propertygooda iyagana waxbay la falgaan oo reactions bay sameeyaan. Qodobka koowaad, they react with alcoholiski, oo carboxyligu wuxuu la falgelayaa alcoholka. Maxaa soo baxaya? Ester. Esterka waan soo qaadanay isagana functional groups markaa ka hadlayna. Marka waa family gooniya isaguna. Marka hadday isla falgaan carboxylic acid iyo alcohol, waxaa kusoo baxaya group kale oo loo yaqaano ester bay soo saarayaan. Qodobka ugu horeeya, example koowaad, ethanol oo yay ka mid tahay? Waa alcohol. Reacts, waxay la falgashay, with ethanoic acid oo yay ka mid tahay? Carboxylic way. Marka ethanol waa laba carbon bay ka kooban tahay, eth baa kuu sheegaysa, laakiin olkaas wuxuu ii sheegay waa alcohol. Tanna waa eth, eth waa laba carbon bay ka kooban tahay, laakiin oictaas maxay ii sheegaysaa? Waa carboxylic acid. Marka ethanol markii lagu daro ethanoic acid, maxaa soo baxaya? Ester loo yaqaano ethyl ethanoate. Ethyl ethanoate waa ester baa la yihahdaa moleculekan, which is an ester. Kaas waa maxay oo ester noqonaya isaguna? Waa kana silsiladii ethanoshi, waa tan laba carbon bay ahayd, OH baa ku dheganaa. That is the ethanol. Ethanoic acidna waa tan iyadana waa CH3COOH. COOH kaas yaa lagu naqaanay? COOH kaas waxaan ku naqaanay carboxylic. OH kan maxaan ku naqaanay? Waxaan ku naqaanaa baasha loo yaqaano alcoholiska. Marka markii ethanol oo alcoholka ka mid ah iyo ethanoic acid oo ka mid ah carboxylica, sidoo kale maxaa la dhihi karaa kan? Acetic acidna waa loo yaqaanaa. As yani waxa weeye hal carbona kale ku dhigan wey acetic. Tanna maxaa la yihaha? Sidoo kale waa la dhihi karaa acetol. Acetol as waa la yihahdaa. Acetic acid haddaa maqasho iyo ethanoic acid waa isla macno. Marka ethanol iyo haddii laisku dhejiyo ethanoic acid, maxaa lagu darayaa? Concentrated sulfuric acid. Waayo reactionka waa reversible. Marka si reactionka forwardka ah ratekiisa kor loogu qaado, Waxaa lagu darayaa concentrated sulfuric acid ayaa lagu darayaa, oo catalyst ahaan bay iyadu marakan u tahay. Markii markaa ethanol lagu daro ethanoic acid, maxaa ii soo baxay? Ethyl ethanoate. Ethylku waa intaa cagaarka ah waye. Ethyl waa CH2 CH3, waa laba carbon iyo shan hydrogena. Ethyl waa taan kusoo sheegay, YL bay qaataan, waa alkyl wey. Ethyl waa intaa. Ethanoate-kan waa intaa hore oo CH3 COO, CH3 COO. Intaasi waxaa la dhahayaa ethanoate. Inta dambe oo ah CH2 CH3 gaas waxaa loo yaqaanaa ethyl. Marka maxaa la dhahayaa magaceeda? Ethyl ethanoate. Oo maxaa dhacay halkan? Maxaa ka baxay? Hydrogenta soo baxaysa. Hydrogenta meesha markay ka baxdo, halkan maxaa baxaya? OH ki. OH kaas iyo hydrogentaas waxay isku noqonayaan marka water bay isku noqonayaan. Midab buu kugu sameeyey maaragta. OH ki wuxuu kaaga dhigay buluug, oo muxuu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay carboxyliga ama ethanoic acid buu ka soo baxay. H kina waa cagaara, maxay ka soo baxday? OH ki alcoholka. Marka H kaas OH ka ku jirtaa iyo OH kaas COOH ka ku jira waxay isku noqdeen water. Maxaa dhacaya marka? Oxygentaas iyo maxaa isqabsan doonaa? Iyo waxaa isqabsan doonaa, waxaan leeyahay ha, oxygentaas iyo waxaa isqabsan doonaa CO gaas. Marka maxay isku noqonayaan goortaa? COO. Oo maaragta ooda tan cagaar buu ka dhigay, waayo xaggay la socotay. Kuwa kana waa buluug inta kale. Marka COOO, hadduu COO dhexda ku jiro, xaggana uu ka xigo alkyl, methyl wey kano, kana waa ethyl. Labada marka xagga waxaa ka xiga ethyl iyo methyl, dhexdana waxaa ku xiga COO. Functional group horaan usoo qaadana. Hadduu COO uu dhexda ku jiro, labada dhinac laba carbon ay ka xigaan, maxaa la dhahayaa marka? Waa ester wey. Functional groupkaas waxaa lagu yaqaanaa ester. Magaciisana maxaa la yihahdaa? Ethyl ethanoate. Waa kana isagiyo lagu balbalaariyey say isu qabsanayaan. Markaan displayed formula kan aan balbalaarino, waa kan. Ethanoshi waa tan, OH bay lahayd. Ethanoic acidna waa tan. Halka muxuu lahaa iyadana? COOH. CO ga waka, maxaa ku dheganaa sidoo kale? OH. COOH ki kana wuxuu lahaa OH oo keliya. Maxaa isqabsanaya halkaa? OH kaas iyo H kaas. Intaa maarata circle lagu geliyey, rectangle-ka yarkaa lagu geliyey, waa inta isqabsanaysa. Marka H ki wuxuu qabsan doonaa OH ki. Maxaa soo baxaya? Water baa halka samaysmaya, water. Kadib maxaa isqabsanaya? Oodaas iyo carbonkaasa isqabsanaya, waayo oxygentan hydrogen bay haystay. Mar hydrogen meesha markay ka baxdo, waxaa usoo baxaya hal electron. Carbonkanna muxuu haystay? OH buu haystay. Hadduu OH meesha ka baxay, maxaa usoo baxaya? Halkaa bondigaasaa jabaya oxygenta iyo carbonka udhexeeya. Kadib waxaa usoo baxaya hal electron. Carbonka marka muxuu qabsan doonaa? Oxygentaas qabsan doonaa. Labadaasa marka isqabsanaya waa kaa. Marka carbonkii wuxuu qabsaday oxygentii. Dhexda maxaa ku jira marka? Inta ah COO dhexda ma ku aragtaa? Xagga maxaa ka xiga? Carbon baa xagga ka xiga. Xaggana maxaa ka xiga? Carbon baa ka xiga. COO ga dhexda galay, dhankan carbon baa kaga dhegan, dhankana carbon baa kaga dhegan. Dhexda hadduu marka COO uu soo galo, labada dhinacna laba carbon ay ka xigaan, waxaa loo yaqaanaa maxay? Ester baa loo yaqaanaa functional groupkaas. Intaan marka hore waa laba carbona iyo shan hydrogena, maxaa loo yaqaanaa? Ethyl baa la yihahdaa. Oo hadday ahaan lahayd laba carbon iyo lix hydrogen, ethane bay noqon lahayd. Waa ethane oo maxaa ka maqan? Hal hydrogen. Marka maxaa la yidhaha? YL bay qaataan. Ethyl horaan usoo barnay, alkyl group baa la yihahdaa. Marka waa ethyl. Kana naftigiisa waa ethyl kale, oo muxuu noqonayaa? Methyl. Methyl oo methane buu noqon lahaa. Waa methane, waxa ka maqan hal hydrogen, methyl. Marka labada dhinac waxaa ka xiga laba alkyl group, kanoo ethyl ah iyo kanoo methyl ah. Dhexdiina waxaa ku xiga COO. Marka magacii muxuu noqday? Kanaa lasoo horeysiinaya, waxaa layaa ethyl. Intaana waxaa la isku dhahayaa methylkan iyo COO ga marka la isku qabto waxaa la isku yidhahdaa ethanoate. Oo ethano meeshii ethanoic bay ahayd. Kii haddaan ku noqono, magaceedu muxuu ahaa? Ethanoic buu ahaa. Ethanoicta ictaasaa la tuuray, maxaa lagu bedelay? ATE. Maarata maxay noqotay? Ethanoate. Ethano meesha markay ahayd ic, ethanoic bay ahayd, noodii oodii wataa ICdaasa la tuuray, maxaa lagu bedelay? ATE. Ethanoate ayay noqonaysaa. Marka waa kana ethyl oo ah intaan Iyo ethanoate oo ah inta dambe oo ah methylka iyo COO-ga marka la isku qabto waxaa la isku yidhahdaa ethanoate. Ethyl oo wuxuu ka yimi ethanoshi wataa ilaa maxaa weeye intaan ethanoshi bay ka socotaa, waa ethyl. Oxygentaas iyo CO-ga iyo CH3-ga u dambeeya waxaa la isku yidhahdaa ethanoate. Marka maxaa la yidhahdaa marka intaan marka silsiladan waxaa la yidhahdaa waa ester wey, waa ethyl ethanoate plus water. Reactionkan muxuu kuula mid yahay? Maxaad kusoo xasuusan kartaa reactionkan? Waxaan kusoo xasuusanaynaa waxa loo yaqaano condensation polymerizationkii, oo waxaan nidhi reactionkan wuxuu noqon karaa condensation polymerization. Why? Polymerization muxuu ahaan jiray? Markii laba molecule ay isla falgalaan oo ay soo saaraan molecule weyn oo large ah. Small molecules baa isla falgalay, waxay soo saareen large molecule. Yaa weeye small moleculesku? Waa ethanol iyo ethanoic acid. Maxay soo saareen goorta? Ethyl ethanoate oo ah ester oo ah large molecule. Marka muxuu noqonayaa? Waa polymerization. Polymerization yuu ka yahay? Condensation buu noqonayaa, waayo addition ma noqon karo, sababtoo ah labada molecule isla falgalay way kala duwan yihiin, waa different monomers. Kan hadduu polymer noqdo, labadaatan waxay noqonayaan monomerski. Haddii monomerski ay kala duwanaadaan, maxaa la oran jiray? Condensation polymerization. Waxa fiican tan u fiican oo lagu garan karo maxaa weeye? Water baa soo baxay. Haddii water soo baxo, waa condensation baa la oran jiray. Marka labadii monomer oo ahaa ethanol iyo ethanoic acid waxay soo saareen large molecule oo ester ah oo loo yaqaano ethyl ethanoate, marka iyo water, waayo OH ki iyo H ki la waxaan kuusoo sheegay functional groupka maxaa waye? Markasta waa meesha reaction ka dhaco. Kan functional groupkooda waa OH, kanna functional groupkooda waa COOH ka. Marka markay isla falgelayaan, waxay iska qabsanayaan waa labada functional group baa isqabsanaya. Marka halkan H ki oo ka mid ahayd OH ki functional groupka ahaa iyo halkan OH ki oo ka mid ahaa OH ki COOH ki ee COH ki ka mid ahaa. Halkan OH kan wuxuu ka mid yahay functional groupkan oo la dhihi jiray COOH. H kanna waxay ka mid tahay functional groupkii la dhihi jiray OH ka oo alcoholiska lagu yaqaano. Marka labada functional group bay iska qabsanayaan, waa sababta xagga loogu soo jeediyo wey. Marka reactionkan wuxuu noqonayaa condensation polymerization. Why? Because small molecules join together to form large molecule. Small molecules kii ahaayeen ethanol, ethanoic acid. Large molecules yaa weeye? Ethyl ethanoate. Waxay noqonaysaa polymer. Maadaama ay kala duwan yihiinna, waxaan leenahay waa condensation polymerization. Example labaad, propanoic acid with ethanol. Markan waxaa isqabsaday propanoic acid oo ah carboxylic iyo ethanol oo ah alcohol ayaa markan isqabsanaya. Waa kana prop waa saddex carbon weyte. Marka waa propanoic acid, waa kow, labo iyo saddex carbon wey. Marka muxuu lahaa? COOH. Intaa muxuu ahaa? Waa functional groupkii lagu yaqaanay carboxylic. Halkan muxuu lahaa kana? Ethanol. Maxay lahayd iyadana? OH bay lahayd iyadana, waa ethanol. Kan marka iyadu et waa laba carbon bay ka tahay, ethanol wey. Ethanol OH baa ku jira, propanoic acidna waxaa ku jira saddex carbon oo maxay leedahay? COOH. Kadib sidii oo kale maxaa isqabsanaya? OH kii ku jiray COOH ka iyo hydrogentii oo ku jidhay OH kii, labadaasaa isku dhegaya. Meesha uu seer uu kuu geliyey rectangle-ka, intaas casaanka waa intay isqabsanaysa weya. OH kan oo ka mid ahaa COOH kii functional groupka iyo hydrogentan oo ka mid ahayd OH kii alcoholka, labadaasaa isqabsanaya. Maxaa ka soo baxay? Water. Midabkii uu kugu qoray midabka casaanka, water baa soo baxaya. Kadib maxaa dhacaya marka? Haddii OH kan meeshu ka baxo, carbonkan wuxuu helayaa hal electron. H kan haddii ka baxdana, oxygentan waxay helaysaa hal electron. Maxaa isqabsan doona marka? Carbonkaas iyo oxygentaas isqabsanaya. Waa kaa, way isqabsadeen. Carboonkii iyo maxaa isqabsaday? Iyo oxygenta. Casaan buu kaaga dhigay intaa marka dhexda ku jira waa casaan kaaga dhigay. Waxaa loo yaqaano COO dhexdu ku jira. Xagga waxaa ka xiga waa carbon, xagga waxa xigana waa carbon. Dhexda haddii uu galo COO, labada dhinaca laba carbon ay ka xigaan, waxaa loo yaqaana ester link. Waa ester wey. Functional groupkaas waxaa lagu yaqaanaa ester. Magaceedu muxuu noqonayaa marka?
Maxaa la horeysiinayaa? Intaana la horeysiinayaa. Xagga soo xigta maxay noqonaysaa? Ethyl, waayo waa laba carbona iyo shan hydrogen, ethyl. Intaana maxay noqonaysaa? Propanoate. Propanoate, prop waa saddex carbon weeye. Propanoic meeshay ka ahayd maxaa lagu bedelayaa? Ate. Marka ethyl propanoate, oo mar kasta magaca gadaal waxaa ka qaadanaya acidka iskale. Hadaayi aan ku noqono, hadaayi aan ku noqono kii hadaayi, oo hadaayi ethanoate ayuu qaatay, oo ethanoic-ti baa la bedelay magaca. Marka gadaal yaa ka qaadanaya? Acidka marka magaca guud qaadanaya. Carboxyliga alcoholkana ethyl ayuu noqday, oo intaasaa kasoo hareysa ka dambe. Marka magaca gadaal markasta maxaa ka raacaya? Magaca dambe waxaa qaadanaya, magaca guud waxaa qaadanaya acidka. Marka ethanoic bay ahayd, maxaa laga dhigay? Ethanoate. Tanna fiiri, iyadana maxay ahayd? Acidku muxuu ahaa? Propanoic. Maxaa laga dhigay? Propanoate. Gadaal buu raacaya. Kanna maxaa laga dhigayaa? Wixii ka soo haray ethyl buu noqonaya. Marka ethyl oo ah markii intaas lasoo reebo maxay noqonaysaa? Ethyl. Inta dambena maxaa qaadanaya? Propanoate oo acidkiiya. Propanoic meesha ka ahayd ictaasaa tuuraysaa, waxaa ku bedelaysaa ate. Marka ethyl propanoate, magaca guud acidka qaadanaya, plus water, biyaa marka kasoo baxay halkaa. Marka intaa markay iska qabsadaan labada functional group baa isku dhegaya, water bay soo saarayaan. Kadibna waxaa dhacaysa CO-gaasi inuu qabsado O-dii. Marka meesha maxaa samaysmaya? COO oo dhexda gelaya. Intaa casaanka aw COO-ga dhexda hadduu galo, labada dhinacna laba carbon ay ka xigaan, waxaa loo yaqaanaa functional groupkaas ester baa la yihahdaa. Marka waa ester. Example saddexaad aan ku darno, laakiin ethanoic acid iyo propanol. Awal maxay ahaayeen? Propanoic acid iyo ethanol. Marlaakiin waa ethanoic acid, laba carbon bay ka kooban tahay, propanolna saddex carbon bay ka kooban tahay. Fiiri, iyadana waa propan one ol ama propanol waa iska dhigi kadhaa. Propan one ol carbonkooda hadduu haysto waxba lama badanaa lama sheega. Haddaad waxaa dhigi kadhaa propanol, waa iska dhigi kadhaa propanol. Kana maxaa weeye? Ethanoic acid. Tan muxuu waa prop, saddex carbon buu isagu, propanol ama propan one ol. Kanna waa ethanoic acid, waa laba carbon wey iyaduna. COO waa ka ah, COOH waa carboxylic. Kanna muxuu ahaa? OH ki waa ka isagana. Meesha iska qabsanaya waa halkaa. Marka H ki oo ka mid ahaa OH ka iyo OH ki oo ka mid ahaa COO ga isqabsaday, maxaa ka soo baxay halkaa? Water. Midabkii maanta OH ki waa kan iyo H ki guduud buu kaaga dhigay. Kanna xaggu ka yimi oo hydrogenta waxay ka timi OH ki, OH kana wuxuu ka yimi COOH ki. Water bay sameeyeen. Haddii marka H kaasi meesha ka baxay, oxygentan waxaa usoo baxaya electron free. Haddii OH ku meesha ka baxana, carbonka waxaa usoo baxaya electron free. Carbonka maanta xariiqda circle-ka uu kugu sameeyey maanta labadaas qabsanayo uu ku yidhi macnihi oodaasi labada markay isla baxaan, oodaasi waxay qabsan doontaa maxay? Carbonka. Arag, muxuu kugu qoray? Oxygen and carbon join. Maanta yaa isku dhegaya? Oxygenta ka soo haray iyo carbonkan waa isqabsanaya. Ilaa waxa baxaya H kan iyo OH kan way baxayaan. Marka oxygen and carbon join, way isku dhegayaan. Maanta waa kana oxygenti iyo carbonka labadaas. Dhexda maxaa ku jira? Marka COO ayaa dhexda ku jira. Xagga waxa ka xiga waa carbon, xagga waxa ka xigana waa carbon. Marka COO ga hadduu dhexda galo, waxaa la dhahayaa marka waa ester bay noqonaysaa. Marka magacii muxuu noqonayaa? Acidkiisoo ethanoic ma ahayn, isaga gadaal laga raacinaya. Fiiri, ethano maxaa ku daraysaa? Ate. Kanna muxuu noqonayaa? Propyl. Propyl ayuu noqonayaa. Intaas waa saddex carbona iyo toddoba hydrogena. Propane oo hal hydrogen ka maqan tahay wey. Marka muxuu noqonayaa magacii? Propyl ethanoate. Intaan oodatan xaggaa la raacinaya, oodan guduudkaa xaggay raacaysaa. Marka COO gaas iyo methylkaas maxaa la isku yidhahdaa? Ethanoate ayay noqonayaan. Kanna intaan maxay noqonaysaa? Casaanka ah markii oxygenta laga reebo waxay noqonaysaa propyl. Marka maxaa lahayaa magacii? Propyl ethanoate plus water. Isagana muxuu noqonayaa? Sidii oo kale waa esterification, ester buu noqday, ester baa laga dhigay. Marka kana alcohol buu ahaa, kana carboxylic buu ahaa, way isqabsadeen, waxaa ka soo baxay molecule weyn oo loo yaqaanay ester.
Reactionkan wuxuu noqonaya marka polymerization, sababtoo ah small molecules join together to form large molecule. Small molecules kii ahaayeen propan one ol iyo ethanoic acid, maxaa soo baxay? Large molecule oo loo yaqaano propyl ethanoate. Marka maadaama marka monomersku ay kala duwan yihiin, wuxuu noqonayaa condensation polymerization. Biyana way soo baxeen. Mar hadday biyo soo baxaan, waa condensation ayaan leenahay isaga. Qodobka labaad ama reactionka labaad, ilaa waxaan soo aragnay alcoholiskay la falgalaan qodobka koowaad. Reactionka labaad ay sameeyaan maxaa waaye? Like inorganic acids, sida inorganic acidskan ku naqaanay, they react with metals, maxay la falgalaan biyaha, to form, si usoo saaraan, salt and hydrogen gas. Acidada caadiga maxaan ku naqaanay? Sida hydrochloric acid, sulfuric acid iyo ethanoic acid. Markii metal lagu daro, waxaa soo bixi jiray cusbo iyo hydrogen gas. Marka waxaan leenahay sidii oo kale wey, like inorganic acids, sidii lagu yaqaanay inorganic acidska, they react with metals, waxay la falgalayaan metalska, to form, si usoo saaraan, salt and hydrogen gas. Tusaale waatana ethanoic acid, waatana CH3COOH plus sodium. Maxaa lagu daray? Birta loo yaqaano sodium. Maxaa soo baxday goorta? Maxaa la hayaa? H kaas baa baxaya. Maxaa booskiisa gelaya? Sodium. Muxuu noqonaya marka? Sodium ethanoate. Intaa soo hadhay haddii hydrogenta laga reebo, markaas maxay noqonaysaa? Ethano ate baan raacinaya markasta markii h ka laga saaro. Marka maxaa la hayaa? Ethanoate baa la yidhaha inta dambe markii hydrogenta laga reebo. Hydrogenta haddaa meesha ka saadho, inta soo hadhay waxaa la odhanayaa ethanoate. Marka sodium fiiri, qoraal ahaan waxaa dambeeya sodiumtaa dambeysa, ethanoate kaa horeeya. Laakiin markii la magacaabayo positive ionka, intan waa negative charge, kana wuxuu wataa positive charge. Marka markasta maxaa la horeysiiya? Positive charge-ga oo ah sodium ethanoate kuwa dambeeya. Waxaa la hayaa sodium ethanoate. Sidoo kale maxaa la dhihi karaa? Sodium acetate. Acetate waayo waxay ka timi acetic acid. Marka acetic id baa la tuuray, maxaa lagu daray? Ate. Marka haddaad tidhahdo sodium ethanoate iyo haddaad tidhahdo sodium acetate waa isla macne, waayo ethanoic acidka maxaa loo yaqaanaa? Marna ethanoic acid baa loo yaqaanaa, marna waxaa loo yaqaanaa acetic acid. Marka haddaad tidhahdo sodium ethanoate iyo haddaad tidhahdo sodium acetate waa isla macne. Maxaa baxay marka halkan? Laba hydrogen waa laba sodium aa la falgalay markii la balance garay, kan tuba ku dhacaya. Laba hydrogena meesha maadaama ay soo galeen, waxaa baxaya laba hydrogen. Laba hydrogen marka maxay noqonayaan? Hydrogen molecule. Laba atom bay ahaayeen, waxay isku noqonayaan markay hydrogen molecule. Balancigana kan two baa lagu dhufanaya, kana two baa ku dhacaya, kana two baa ku dhacaya. Marka 2 mole oo ethanoic acid ahi waxay la falgashay 2 mole oo sodium ah. Maxaa soo baxay? 2 mole oo sodium ethanoate ah iyo 1 mole oo hydrogen gas. Marka metalisku way la falgalaan. Maxaa sodium loo soo qaatay? Ilaa hore waxaan u naqaanay sodium inay tahay very reactive, laguma dabaaliyo acidada, soo ma ahayn? So laakiin acidkana waa very weak, acidkana waa weak acid weeye. Biraha inta badan lama falgalaan, biraha low reactive-ka lama falgalaan. Marka biraha reactive-ka baa la falgeli karaya. Waa sababta marka sodium loo soo qaatay agaa la socdo. Qodobka saddexaad, like inorganic acids, sidaan ku naqaanay inorganic acidska, they react with alkali, maxay la falgalaan? Basekii ama alkaligii bay la falgalayaan, such as sodium hydroxide oo kale ay la falgalaan, to form, maxaa soo baxay? Salt and water. Markii metal keliya ay tahay la falgalaan, maxaa soo baxay? Salt iyo hydrogen gas buu ahaa. Laakiin marka uu la falgalo base ama sodium hydroxide ama alkali hadduu la falgalo, waxaa soo baxaya salt and water buu noqonaya. Meeshuu kan ka soo baxaya hydrogen gas. Waa farqiga u dhexeeya acidku markuu metal la falgalo iyo markuu base la falgalo. Haddii acid iyo metal isla falgalaan, waa waxa soo baxaya salt iyo hydrogen gas. Haddii uu la falgalo alkali ama basena, waxaa soo baxaya waa salt iyo water. Marka inorganic acidsko kale ayay samaynayaan, waxay la falgalayaan alkaliga uu ka mid yahay sodium hydroxide, waxaa samaysmaya salt and water. Waa kana reactionka. Sidoo kale ethanoic acid plus sodium hydroxide, maxaa sidoo kale dhacaya? H kaas iyo waxa isqabsanaya OH kaas. Sodium hydroxide OH ka ku jiray iyo H kaas waa baxayaan, maxay noqdeen? Water bay noqdeen. Maxaa soo haray? Intaan booskii H ka waxaa gelaya markaa sodium. H kaas markuu baxo, sodium ba booskeeda gelaysa. Maxay noqonaysaa galtaa? Sodium ethanoate. Intaa waataan kuusoo sheegay, haddii hydrogen laga saaro, Inta soo hadhay maxaa la dhahayaa? Ethanoic meesha ka ahayd icta waa tuuraysa, maxaa ku bedelaysaa? Ate ayaa lagu bedelaya. Marka muxuu noqonayaa? Ethanoate, ethanoate. Marka magacii muxuu noqonayaa? Cusbadii tii oo kale weeye, waa sodium ethanoate ama sodium acetate plus water. Meeshuu kanu ka ahaa plus hydrogen, kan wuxuu noqonayaa plus water. Marka waa cusbo iyo water, kanna waa cusbo iyo hydrogen. Sodium ethanoate waa cusbo, hydrogentana waa hydrogen gas wey. Kanna sidoo kale sodium acetate ama sodium ethanoate waxay ka mid tahay waa cusbo, waterkuna waa maxay? Isaguna waa kii soo baxay, isagana waa product buu noqon. Halkaas ayay ina kaga eg tahay. Isomers iyo waxba ma laha, carboxyligu meel bay taagan yihiin. Halkaa waxaan kaga baxaynaa, haddii Ilaahay idmo, oo kusoo gebagabaynaynaa chapterkii la oran jiray organic chemistry inoo dhinaa ardayda Sheekh Cusmaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay annaga inaan samaynay inta aan awoodna, laakiin waa laga yaabaa sidaan si kasii fiican inay dhici kartay oo loo qaban karay, laakiin marka loo eego facility-ga aan haysanay iyo waqtiga aan haysanay, intaasaan isniri bal waxaad ka ku tari kadhaan ku tara. Halkaas inoo joogaysa haddii Ilaahay idmo. Imtixaankana waxaan jeclaa inay idiin fududaato, annagana aan sidaas insha Allah aad noogu soo ducaysaan. Oo waxa kale waxay ku yimaadeen waa hawshaan dhacday ay ku yimaadeen, annagu inaan dhigno oo caadi loo dhigo oon diyaar u ahayn. Waxaan jeclay inaad ka faa'idaystaan ood wax badan ka fahantaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.